Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Faslun fii arkaani salaati wa sunanihaa. Fasalkan wuxuu inooga hadlayaa sheekhu bal tiirarkii salaadu ay lahayd iyo sunnayaasheedii. Shuruuddii waynu ka soo hadalnay oo shuruud ulwujuub iyo shuruudu sixa ayaynu u qaybinay. Halkana bal maahiyaddii salaadda ama xaqiiqadii salaada wixii ay ka kulansanayd oo ah shuruuc arkaan iyo sunnayaal ayuu inooga gelayaa. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda ama tiirarkeedu 18 rugnan, waa 18 rugni weeyaan. 18 rugni weeyaan oo ay ka mid tahay 5 rugni oo qowli ah. Masalan lagu qowlayo lagu dhawaaqayo waxaa ka mid ah takbiiratulixraamka, faatixada, atixiyaadka, salaamo naqsiga, kusalliga nebiga. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa arkaan qowli ah. Qaarna waa arkaan ficliyahoo waa inta kale. Marka waa 18 buu ihi sheekhu. Anniyatu ka ugu horreeya waa niyo. Qofku waa inuu qalbiga geliyaa ama niyeeyaa salaadda uu tukanayo, inay salaad farala tahay, salaaddii duhur inay tahay, casar inay tahay, maqrib inay tahay, cishaa inay tahay, tay tahay waa inuu niyada geliyaa. Markaa niyana waxaynu soo sheegnay qasdu shayin muqtarinan bificli, waa shay loo qastiyo oo la doono oo falkiisa iyo samayntiisana lala xidhiidhiyo. Marka culimada qaarkood ayaa waxay yidhahdeen waa in talafud lagu sameeyaa oo lagu hadlaa. Markaa hadalka ay yidhahdeen in lagu hadlo oo masalan qofku yidhahdo waxaan tukanayaa salaadii duhur oo intaasoo ragcadood oo ilaahay dartii baan u tukanayaa, qiblada ayaan qaabilsanahay, sidaa in la yidhaha baa wanaagsan bay yidhahdeen, waa sunna bay yidhahdeen. Sunnahaana bimacnaa rasuulka ayaa sameeyey maaha, waxay yidhahdeen waa wax wanaagsan si ay isu kaashadaan wixii qofku uu qalbiga ku hayey iyo wuxuu carabka kaga dhawaaqayey, oo carabkii si wuxuu qalbiga ugu hayay u taageero daraaddeed buu ugu dhawaaqayaa. Laakiin wax rasuulka ka sugnaaday ma aha. Sida markaa rasuulka sala allahu alay slam uu salaada ku geli jiray waxay ahayd Allahu akbar keli ah, inuu isa soo taago. Isa soo taaggaa aad salaada isu soo taagtay ee aad qalbiga gelisay bay noqonaysaa niyadii. Dabeedna wuxuu odhan jiray un Allahu akbar. Ee ku hadalkeedan imanka innagu aynu ku hadalnaynu usalli iyo nidhaa kuwa ka sii dambeeya iyo culimadun baa tidhi waa wax iska habboon weeyaan bay yidhaahdeen. Marka waxa khilaaf iyo hadal fara badan la geliyena ma mudna, maxaa yeelay salaadu dee waxay ku xidhantahay Allahu akbar unbay ka bilaabaysa, intaa wixii ka horreeya waa hadal kale un. Markaa niya weeye. Niyadaana waxaa dhacda mararka qaarkood inuu shaydaanku u hoos galo, oo masalan waxay meeshaa soo geliyaan culimada qaarkood ay yidhahaan istixdaar iyo muqaarano iyo waa in la sameeyo. Qofku salaadan waa inuu arkaanteedii iyo waxay ka koobnayd oo dhan waa inuu maskaxdiisa ku soo xaadiriyaa, dabeedna istixdaarkaa uu takbiiratulixraamkii la xidhiidhiyaa. Ka waana meelaha iyo usallida iyo waa meelaha waswaaska iyo jinkuna uu ku hoos gabado ayay ka mid tahay. Yaa la arki maysid qof Allahu akbar ka waswaasay oo Allahu akbar Allahu akbar ku celcelinaya arki maysid. Halkaad in badan ka arkayso qof usalli usalli usallidah ayuu ku celcelinayo waswaas uu ka galay. Marka istixdaarkaasoo kale ayay dadka qaarkood ku dawaqeen oo siday kolba arkaanta u xaadirinayaan ay u wadaan baa kolle niyadaa ka baxsanaysa, kolle sujuud baa ka baxsanaysa, siduu u wado ayaa laga yaabaa inuu jamac oo dhami kaga tago. Marka wax fudud weeyaan qofkii salaada inuu tukanayo, hadday duhur tahay, hadday casar tahay, hadday maqrib tahay, niyada ayuu gelinaya, waysu soo taagaya, Allahu akbar ayaa ugu xidhmaysa. Kaaka ugu horreeya waa niya. Waalqiyaamu maca alqudra, waxaa kaloo ayana rugniga labaada istaag qofkii karayay maca alqudra, marka la karayo waa inuu qofkii salaadii istaag ku tukadaa. Maxaa yeele rasuulku sala allah alay slam wuxu uhi salli qaa'iman, waxaad ku tukataa adigoo taagan. Markaa maca alqudra baynu nidhi markii la karayo waa inuu istaag ku tukadaa qofku. Haddii uu kari waayo fain lam tastadic faqaacidan, haddii aad kari weydo fadhi ku tuko buui. Fain lam tastadic facalaa janbi, haddii aad fadhigii kari weydana dhinaca ayaad u jiifsanaysaa. Riwaayo kaloo Nasaa-i leeyahy fain lam tastadic famustalqiyan, adigoo qadaadka u jiifa haddaad dhinac u jiifsan kari weydana qadaadka ayaad u jiifsanaysaa. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, Alla kuma kalifin naf ilaa waxay karayso mooyaane, si alla siduu u tukan kara ayuu u tukanaya. Halkaa waxaan ka fahmaynaa inaan salaadii dee qofkii sinaba aanay kaga dhacaynin. Marka istaag maca alqudra waana salaada faralkaa. Salaada sunnaha qofku iska fadhiisan karaa isagoo xataa karaya, laakiin ajrigii ayuunbaa ka nuqsaamaya. Wa takbiiratu lixraami waa allahu akbartii, takbiiratu lixraam waa weynayntii ixraamka ee lagu xidhanayey. Oo ixraamkaana waxaa loo yidhi dee qofkii waxay ka xaaraantinimaynaysaa waxa la yaaliyo wuxuu fara badan oo u banaanaa ayay ka xaaraantinimaynaysaa, cuntadii, hadalkii, socsocodkii, waxaasoo dhan bay ka joojinaysaa. Sidaa daraaddeed takbiiratulixraam loogu magacaabo waa allahu akbartii. Maxaa yidhi rasuulku sala la alay slam wuxu idaa qumta ila salaati fakabbir. Ninuu salaada berayey wuxuu markaad salaada isu taagto kibaaro oo allahu akbar dheh. Dadka qaar baa allahu akbar yidhaah ga ka dhiga, waa allahu akbar. Ilaa labaataneeyo shardi ayay culimmadu u dhigaanoo sidii ay u saxmi lahayd ee ay u toosi lahayd aan khalkhal loo geliyeen ayay u sheegaan. Wa qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii ayaa iyaguna ka mid ah arkaantii, faatixada oo la akhriyo. Maxaa yeelay rasuulku sal lla sl uma qra biummi alqur'aan, um alqur'aan akhri ama alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin akhri ayuu yidhi. Riwaayadka qaarkood maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kaaga fududaada qur-aanka akhri ayay ahayd. Laakiin riwaayooyin kaloo fara badan ayaa waxay tilmaamayaan qofku haddii aanu faatixada akhrin inaan salaadi u jirin. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minhaa, bismi illaahi araxmaani araxiimna waa aayad ka mida buu sheekhu yidhi. Wuxuu markaa u soo qaadanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim inay aayad ka mida ay tahay, khilaaf ayaa ku jira, oo inay min alqur'aan ka mid tahay khilaaf kuma jiro, laakiin inay aayad suurad kasta ka mida iyo faatixada ka mida ay tahay khilaaf ayaa la yargeliyey. Sidaa daraaddeed ayuu usii xusay u yihi aayatun minhaa waa aayad ka mid a. Umu Salama waxay tihi rasuulka ayaa wuxuu akhriyay bismi illahi araxmaani araxiim fii awali alfaatixa salaad, waxaanu ka tiriyey aayad inay tahay. Ibnu Cabbaasna walaqad aataynaaka sabcan min almathani, marka alla uu leeyahay waxaan ku siinay toddoba soo noqnoqda, wuxuu yidhi waa faatixatu lkitaab. Oo markii la yidhi aayadda toddobaad waateena waa bismi illahi araxmaan araxiim buu yidhi. Waxaa kaloo sugnaatay rasuulka sala la alay sl inuu la jahray maktuubaadka bismi illahi araxmaan araxiim, sidii riwaayadii Abu Hurayra oo kale uu yihi salaaddii rasuulka ayaa ladi tukanayaaye, dabeetana uu bisinka ku daray. Waxaa kaloo rasuulka sala alla alay slam ka sugnaatay inuu siraystay uu hoos u dhigay, ayana way sugnaatay. In laga tegayaa iyada ma jirto, laakiin in kor loo qaado iyo in hoosuu imaamku u dhigo, intuu hoos u akriyo dabeedna inta kale la jahro, taasina rasuulka sala la alay slam way ka sugnaatay. Bacdamaaba ay labadiiba ka sugan yihiin, dadkiina aanay garanaynin, haddii hoos loo dhigana khalkhal iyo khilaaf ka imanayo, dee waxaa lagama maarmaan ah in dadkii kor loogu qaado oo aan khilaaf lagu gelinin oo aan loo qasdiyin ama aanu qofku ka helin uun dadka khalkhal iyo khilaaf gelintooda inaanu ka helin ayaa habboon. Bacdamaaba labadiiba ay rasuulka ka sugan yihiin, dee tan dadka khalkhalka iyo khilaafka gelinaysa maxaa adigu kugu kalifaya inaad la timaado? Markaad keligaa tahay ama dad kula garanaya ay joogaan, hoos isaga dhigo. Warukuucu, rukuucdii weeye. Arkaanta waxaa ka mid ah rukuuc. Rukuucdaasoo ah qofkii inuu soo hoobto oo uu soo foorarsado, oo si ugu wanaagsana weliba baabacooyinkiisa uu jilbaha saaro. Markaa afkana hoos u dhigi maayo oo hoos u fororin maayo, korna u taagi maayo. Waxaa la doonayaa inuu simo oo xataa dhabarkiisa haddii biyo lagu shubo aanay dhinacna uga dhicin, horena aanay uga daateen, dibna aanay uga, dhinacyadana aanay uga daateen. Waa inuu sinaadaa ka saxiifati alwaaxida, xaashi oo kale waa inuu noqdaa muris ka siiya. Inuu afka kor u taagana la dooni maayo, inuu hoos u dhigana la dooni maayo. Waatumaaniinatu fiihi, waana inuu ku xasilaa rukuucdaa. Xasilooni waa inuu la yimaadaa oo ay kala soocmaan dhaqdhaqaaqii soo hoobashada iyo ka toositaanku, waa inay kala soocmaan. Oo markuu qofkii soo hoobtay uu rukuuco waa inuu xasilaayo dhaqdhaqaaqiisi uu go'aa. Markuu dhaqdhaqaaqiisi go'o waa inuu dabeedna ka noqdaa. Walictidaalu, ictidaalkii wey, waa toosidii uu qofku toosayey ee uu rukuucda ka toosayey.
Waatumaaniinatu fiihi, waana inuu ku xasilaa ictidaalkaa iyo toosidda uu rukuucda ka toosayna waa inuu ku xasilaa. Wasujuudu, sujuuddii ayaa iyaduna ka mida arkaanta, oo ah qofku inuu wejiga dhulka dhigo, wejigiisii uu dhulka ku xambaaro, oo labadiisa gacmood iyo jilbihiisa iyo faraha lugahana waa inuu baatinka iyo xagga caloosha waa inuu dhigaa baabacada cad. Maxaa yeele rasuulku sal la sl wuxu uhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood, cala aljabhati walyadayn, wejiga inaan ka sujuudo, labada gacmood, wa rugbatayn, labada low, wa atraaf alqadamayn, iyo gomodaha daraftooda. Markaa weliba faraha lugaha waxaa la doonayaa inuu qofku u dhigo xagga beerka, inuu udhigo ama xagga cad inuu dhigaa baa la doonaya, oo dabeetana xagga qiblada u jeediyo. Inuu kor u qaado iyo inuu dhabarkaa udhigo, dhabarka u dhigo, midnaba lama ogola. Rasuulka marka sifadii salaadiisa wastaqbala biasaabiici rijlayhi alqibla, sida Bukhaari wariyey. Marka waa inaan sidaa loo dhigin, waana inaan kor loo qaadin. Markaa sujuuddaas ayaa iyana ka mid. Waatumaaniinatu fiihi, waana inuu ku xasilaa sujuudda. Waljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa inuu fadhiistaa qofku. Waatumaaniinatu fiihi, waana inuu ku xasilaa, waana inuu ku xasilaa. Markaa afartaa rugni ayaa xasiloonida leh. Rukuucdu xasilooni bay leedahay, katoosiduna xasilooni bay leedahay, sujuudda iyo fadhiga labada sujuud udhexeeya. Waana meelaha dadku ay aada u lumiyaan xasiloonideeda. Ama salaadaa tukanaysa ha ahaato sunne ama ha ahaato farad, waa inuu qofku xasiloonida salaada uu ilaaliyaa. Haddii kale salaadi uma jirto, salaadi uma jirto. Rasuulku ninkuu yihi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, waxba maa tukanine tuka saddexda jeer, salaada wuu yar dedejinayay. Markaa in badan baad reer magaalka ku arkaysaa, siiba sunnaha iyabaa dee la arkaa, intan kale imaam bay ku xidhan yihiin. Markay sunnaysanayaan rukuucda markuu ka toosay isagoo aan gacmihiiba bawdyaha soo dhaafinin ayuu sujuuddii u noqonaya. Taasina wax loo baahan yahay maaha, waa in la kala sooca oo salaada lagu xasila ay khushuuc yeelataa. Waljuluusu alakhiir, fadhiga dambe ee atixiyaadka dambe ayaa isaguna ka mida arkaanta. Watashahudu fiihi, atixiyaadsigiisina waxa uu ka mid yahay arkaanta. Marka wuxuu kala tirinayaa ama uu kala qaadayaa fadhigii iyo atixiyaadkii dhexdiisa ahaa. Wuxuu qofkii isweydiin karaa oo ma kala hadhi karaan? Hayo, way kala hadhi karaan. Mar baa laga yaaba qofka in lagu yeesho fadhi keli ah oon aan atixiyaad lagu yeelan. Dee qofku hadduu imika soo islaamay, hadda un haddaynu u qabanay shahaadadii, salaaddii ugu horraysayna inoo soo gasho, qofkii keliya waxaa la farayaa un meel walba qadarkaa waxa la akriyaya inuu intii faatixada la akriyay inuu taagnaado, intii atixiyaadka lagu jiray inuu fadhiyo ayaa la farayaa, isagoon waxbaba akriyaynin, ilan weli loomaba sheeginbe. Marka waljuluus alakhiir, fadhiga dambe ayaa ka mid a. Watashahudu fiihi, in atixiyaadka dhexdiisa la akriyaana ayaduna waa ka mid. Marka atixiyaadka shaaficiyadu waxay qaateen ka Ibnu Cabbaas, ay leeyiin siduu qur'aanka noo baray ayuu noo bari jiray altixiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Atixiyaadyo fara badan baa jira oo ay isyar khilkhilaafsan yihiin. Markaa dadkan dee aan wax dhiganin haddii ay maqlaan waa inaanay u qaadanin diintii oo la bedelay. Waxaan xasuustaa waa malcaamad yar qaxoontiyadii ayaa atixiyaatu lilah wasalawaatu waalayibaat, atixiyaatu lilah wasalawaatu waalayibaat waa atixiyaadka ugu asaxsan ee rasuulka ka sugnaaday. Kan shaaficiyadu waxa weeye Ibnu Cabbaas baa laga wariyey oo isna waa mid sugan, oo ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah weeye, assalaamu calaykum, inta kale way ka midaysan yihiin. Kaa kalena waxa weeye ataxiyaatu lilah wasalawaatu waalayibaat, kaasaa loo soo dhigay. Markaasay yidhahdeen kii show ilmaha dhalay baa maqlay oo yarkii akriyayo usul diintii baa laga soo bedelay, maanta atixiyaad kalena loo soo dhigay. Marka waa in sidaa loo fahmaa in ay dhowr yihiin oo dhowr sifo iyo dhowr kayfiyo ay rasuulka uga sugnaadeen. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay slam fiihi, Ku salliga rasuulka lagu saliyo atixiyaadkaa dambe dhexdiisuna arkaanta ayuu ka mid yahay. Rasuulka lagu saliyo sala allahu alayh wasalam iyaduna arkaanta ayuu ka mid yahay. Oo wuxuu odhan jiray allahuma salli calaa Muxammadin wacala ali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima wabaarik calaa Muxammadin wacala ali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Sidaas ayuu rasuulku odhan jiray, uu dadkana bari jiray. Marka waxay culimmadu ku tegeen inuu rugni ka mida salaada uu yahay, haddii laga tagana aan salaadii aanay ansaxaynin. Hadda waa la iska fahmay sheekooyinkii raqiiska ahaa ee dad ay wadwadi jireene salligaa la diiday iyo cid baa salliga diidan, tii iminka waa la iska fahmay. Waayo qofkii salaada tukanayey dee waxabay arkaantii salaadiisaabay ka mid tahay, markaasee loo odhan karaa wuu diiday qofkii oo salaadiiba tukanayaa. Wa tasliimatu luulaa, salaamo naqsiga hore ayaa isaguna arkaanta ka mid ah. Salaamo naqsiga horena wuxuu ka mid yahay madhabka Shaafici arkaanta, laakiin ka dambe waxay leeyiin waa sunna, siduu isaguba inoo sheegi doono. Xadiis Bukhaari ayaa waxay leeyiin sallaynaa maca annabiy fasallamnaa xiina sallam, markuu salaamo naqsaday ayaanu salaamo naqsanay. Waaye waxayse culimadu badan yihiin in labaduba ay arkaanta ka mid yihiin labada dhinacba. Wa niyatu lkhuruuji min asalaati, waxaa kaloo ayana arkaanta ka mid ah inuu niyeeyo qofka salaada inuu ka baxayo. Niyat lkhuruuj min asalaa, salaaddii inuu ka baxayo waa inuu niyeeyo markuu salaamo naqsanayo. Laakiin qowlka asaxa xataa fi lmadhab shaafici waa inaanay niyat lkhuruuj min asalaa inaanay waajib ahayn weeye, rugnina aanay ahayn. Marka waa rugni kani aada u daciifa. Wa tartiibu larkaani calaa maa dakarnaahu, sida aan usoo sheegnayna waa in arkaanta loo kala tartiibiyaayo dee ay ugu horeysaa niyadu iyo takbiiratulixraamku iyo faatixadu iyo rukuucdu iyo saa waa inay u kala horeyso. Ee intaad sujuudii horeysa haddana inaad rukuucdii ka dambaysiiso lama ogola. Wa sunanuhaa, haddaba salaada sunnayaasheedu qabla dukhuuli fiihaa intaan la gudagelin shay-aani waa laba shay, alaadaanu waaliqaama, aadaan iyo aqiimid. Aadaan iyo intaan salaada la gelin laba sunnay leedahayoo waa aadaankaa loo dhawaaqayo ee dadkii loogu yeedhayay inuu waktigii salaadu galay, iyo aqiimidaasoo ah tii lagu kicinayey markay dadkii soo ajiibaan ee ay yimaadaan dadkii salaada loogu kicinayo weeye. Umira Bilaalu an yashfaca alaadaana wa yuutira aliqaamata ila aliqaama. Bilaal waxaa la faray si xadiidka saxiixii tilmaamayo inuu aadaanka tiro ka dhigo aan witri ahayn, wa yuutira aliqaama oo laba laba iyo ka dhiga masalan. Iqaamadana inuu witriyo ila aliqaama oo qad qaamat isalaa unbaa laba laga dhigay, inta kalena waa la witrinaya. Alaadaan waliqaama. Wa bacda dukhuuli fiiha, intii la gudagalay dabadeedna, intii salaada la gudagalayna sunayaasheedu waxa weeye shay-aani waa laba shay. Atashahud alwal, atixiyaadka hore. Atixiyaadka hore waxay leeyihiin shaaficiyadu waa sunne, maxaa yeele rasuulku sal l yaquulu fii kulli ragcatayni ataxiyaatu ayuu odhan jiray. Xadiid Abu Daawuud iyo Muslim ay warinayeen weeye. Xaggan sunanimadiisana dee waxay dhahdeen markii laga tegey waa tanoo sujuud sahwi ayaa lagu kabay, sujuud sahwigana dee sunnun baa lagu kabaaye farad ma kabo ayay yidhahdeen. Kaasi waa atixiyaadka hore ama dhexe. Waalqunuutu iyo qunuudka oo fi subxi subaxa ahaaday, iyo wa fi lwitri, witrigo fi nisfi thaani, niska labaad ee min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan niskeeda labaad witrigeeda oo la qunuudo weeye. Ka labaadna waxa weeyaan bu waa qunuudka subaxii la qunuudo ee la aqriyo allahuma hadinii fi man hadayt. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu alay wasalam xadiid Xaakim uu warinayay laakiin sanadkiisa uu daciif yahay, marka uu rukuucda salaada subax uu madaxiisa kor uga soo qaado ragcadda labaad gacmaha ayuu kor u qaadi jiray, allahuma hadinii fi man hadayta ayuu odhan jiray. Xadiid kaloo isna daciifa wuxuu isna tilmaamayay inaan rasuulku ka suulay inuu qunuudo xataa faaraqa dunya, ilaa adduunyada uu faaruqay. Marka axaadiida daciifka ay isu geegeeyeen ayay markaa sunanimadiisa ay ku tegeen o ay ku qaateen. Xadiid kale oo ayana tilmaamaysa oo sugani way jirtaa in nin uu weydiiyey saxaabi uu yidhi waad ku tukatay rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba dabadood waad ku tukatay, ma qunuudi jireen? Oo yihi maye, muxdath weeyaano may qunuudi jirin.
Iyaguna wuu jiray oo xataa dee Abu Xaniifa oo kale wuxuu qabaa inay bidcaba tahay oo ay salaaddii wax ku noqonaysaba qunuudka ayuu qabaa. Marka isagana waa in sidaa loo fahmaayo, masale laysku khilaafay oo dee daliil suganna aan lahayn inay tahay waa in sidaa loo fahmaa. Xataa madhabkan Shaaficiye ee qunuud kale yani waa sunne oo salaada subax waa in la qunuudaa, haddii laga tago salaaddii waxba ku noqon mayso, waxa waxay ku noqonaysaa ma jirto. Waa in markaa sidaa loo fahma. Sujuudu sahwi in baa lala imanaya bali sujuudu sahwigaa laftiisa haddii laga sii tago isna waxba yeeli maayo salaadii. Marka waa in sidaa loo fahmaa. Kollayna mar haddii dee khilaaf iyo muran iyo imtixaan weyne ka imanayo, dee khilaafkaa wax walba ka weyn waa in lala yimaada. Wa fi lwitri fi nisfi thani min shahri Ramadaan, witriga niska labaad ee bisha Ramadaan, witrigana waa dee la qunuudi jiray oo rasuulka sal sl uu ka sugnaaday witrigana inuu qunuudi jiray. Haddaba niskan labaad ee bisha, waxay bishii Ramadaan niskii labaad waxay ugu sii qaydeen Cali ibn Abi Taalib baa niska labaad qunuuday iyo Ubay ibnu Kacab baa niska labaad qunuuday iyo ayaa iyagu qabsadeen oy leeyihiin. Markaa niska hore iyagu may sunaynin qunuudka witriga Ramadaanta ee waxay leeyihin niska dambe 15-ka dambe un ayaa la qunuudaya. Wallahu aclam.